Zaman waxaan ku jirnaa oo qof ibni aadan Ilaahay abuurti koonkan saaran la aamini karo, lagu kalsoonaan karo osba joogin osna jirin. Macnaa sirtaada qof ibni aadan a siinin, saaxib walaa sokeeye. War xanuun haddisku haayo, xaakinkeyga tug. Dhib haddisku haayo, dhamaheyga weyn tuug. Xayiraad haddii dareemaysid, xaliimkeyga tuug. Cariiri haddii dareemaysid, caadilkeyga weyn tuug. Maxaa yeelay dheh, qof la aaminaayaba malaha, qof la aaminaayo malaha, sokeeyo, saaxib iyo wixii lamid leh. Deriska xataa maanta ma laisku halay karo. Maxaa yeelay dheh, maamaha Soomaaliya dhahdaabo, deriskaaga ilaala aan lagu dirsanin waaye. Saan waay waardiiska ahaaya naftirkiisa. Sidaas darteed shicir Carbeed ayaa wuxuu leeyahay: "Ina aljaraaxa idaa khaba'tahaa shufiyat, faktum jaraaxak falaa tukhbir biha axada, wakam min kaliimin shakaa linnaasi lowcatahum fazaaduhum naasa wajdan fooqa maa wajada." Taasoo micnaheeda ay tahay, macnaha sideeda bannaan dhaawacyada korkaaga ama jirkaaga gudihiisa ku jiro ama gudaha haddii aad ka gubanaysid, khari khari. Macnaha haddii aad kharisid, xanuunka ku haya waa kaa faasahaa, waa ka faasihaysaa. Macnaha inaa kharisid dhaawacaaga isku day, aadan qofna ibni aadan aadan u sheegin. Maxaa yeeli dheh, meeqa qofaan aragnaa maanta baraha bulshada ama banaanka sirtooda banaanka lasoo dhigi? Qofaa sirtaada u sheegay, markaasaa murugtii iyo dhibtii adiga ku haysatay aabba zaa'id zaa'id fooqal zaa'id lagugu daraa. Macnaha sidaas darteeda sirtaada qof ibni aadan a siinin. Saaxiibkaaba alaag dhigay, saaxiibkaaga marna waa sadkaa, marna waa sababtaa, mal dhihino naftirkiisa sirtaa. Saaxiib maba jirabo, saaxiib maba jirabo, saaxiib maba jirabo, koo maslax leh buuxa hadda. Sidaas darteeda waxa waaye, dhib hadisku hayo dhamaheega u sheego, xanuun hadisku hayo xaakinkeyga u sheego, qof ibni aadan ha aaminin. Walaahi runtee waay. Ramadaan waa idin salaam asxaabteeda.